Assalaamu calaykum.
Imaaday qof walba igu welwelsan. Waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aan ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Miss World oo ka degtay magaalada Muqdisho, kadibna kelmado micno leh kusoo hadashay marka ay halkaa ka degtay, kuwaas oo ah kuwo lasoo qaadan karo. Waayay, intaana barnaamijka kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii like garayso, ina sii share garayso meel kastoo aad adduunka ka daawanayso. Bal waxaan isla daawanaynaa hadalka ay Miss World soo tiri inta micnaa leh.
Wallahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu welwelsan. Waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aan ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho kusoo laabtay.
Annagana sidoo kale, haddii aad naba tagtay, waa alxamdulilah, walaal Miss World.
Maxaa la yidhaha, Miss World waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal qof walba igu haya ergaas. Shalay markii aa laabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duubo. Ani maanta gabadhiina ma xirta ama isii daaya calooshana haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo aduu waa aragtay TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina aan ilaaway, because shacabka Soomaaliya reer Hargeysa.
Wax yar inaa intaa ka idhahdaan rabaa. Miss World waxay u hadashay qaab qurux badan. Sidoo kale dee waa inan marka qurux hadalkeeda iyo waxaasba laga tago. Miss World waxaynu ogeyn in si sharaf leh mar hore Muqdisho loo mar hore Hargeysa looga celiyey oo lagu celiyey Muqdisho. Inta ay Hargeysa timi lama dhibaateyn ee keliyata waxa la sameeyey markii ay timi ayaa dib diyaaradda halkii ay ka timi loogu celiyey. Dabcan waxaa jirta sabab inaga qarsoon oo loo celiyey, taas oo dee dowladda khusaysa. Waayahay, haddii ay go-aan ku gaadhay oo ay ka maarmi weyday amaba ay ahayd rajo iyada dee u sawiran, ama ay jirtay hawlo halkan kaga xidhnaa, ama ay jirtay xidhiir qof ay la lahayd oo Hargeysa jooga, waxay ahayd maadaama oo meeshii soo galay, ma garanaysaa, celitaan mar hore lagu soo celiyey, waxay ahayd in ay soo marto dadkii markii hore soo celiyey iyadoo halkaa joogta. In ay haddii ay, ma garanaysaa, dee dabcan kolley Hargeysa dad ayaa kusoo dhaweeyey, dhalinyar ayaa kusoo dhaweysay. Waxay ahayd inay soo marto nidaamka oo ay tiraa waxaan u baahanay Hargeysa. Dee wixii hore markaas lagu celiyey, inkastoo ay markii dambe horena markii dambe aniga aan ay celiyey ay dembi gashayba oo ay dee dad dhan cayday, bulsho dhan ay cayday. Taasna aan odhan karno cadho inannimo weeye oon meel fog saas usii jirin. Laakiin haddii ay dee qofku idinka dhammaantiin waa wada dareemi kartaan, dee qof meel laga celiyey haddana mar labaad u baahday, micnaha waa inaa ogaataa waxaan aad adiga shaksiyan dadka kaga duwan tahay ee lagu celinayo. Micnaha annaga Hargeysaan joognaa, dhalinyarta reer Hargeysaan nahay, dhalinyarta reer Soomaaliya cid nacab ma jirto. Haddii aan qaar wax ka taataabto, CK baa jiray oo yimi. Waxaa jirtay inan magaceeda Sumaya, inay magac noocaasa lahayd baan u malaynaya, inanta Miss World isku mar yimaadeen. Waxaa jiray youtuber dad fara badan, Habi baa jirtay. Waxaa jiray tiktokero badan oo asaa kashka oo kalea jiray. Adiga Baabajey ayaa jooga. Waxaa jooga yar yar cascas oo la jooga ayaga qudhooda tiktokerina, Baabajey la matala, Hebelow Baabalaa jooga oo dadka xataa meelahaas inuu ka yimi Muqdisho xaggeeda shaa u malaynayo. Macnaha dadkaas oo dhan baa jooga. Dadkaas adiga waxaad kaga duwan tahay, macnaha waa inaa isweydiisaa, maxaan aniga dadkan aan kaga duwanahay ee aniga lii celinaya? Macnaha cid oo wax kale ku haysta ma jirto, laakiin shay dee shaygaas lagu haysto oo cid wax kale aniga ku haysataa ma jirto anu odhan mayne, yaa hadalka iga khaldamine. Laakiin shaygaa lagu haysto waa inaad ogaataa adigoo guriga hooyadaa joogo, adoo Muqdisho jooga, waa inaad ogaataa Somaliland adiga shayga ay kugu haysato ama shayga lagugu tuunsiyey ama shayga adiga lagugu soo celiyo bulshadan kale kaga duwan tahay. Sababtoo ah waa aragtaa dadka ehelkaaga ahaa si gobonimo leh loo soo dhaweynayaa, si gobonimo leh ayay magaalada u dhex marayaan. Connectionka dadku waa fiican yahay. Hargeysa dhalinyartu way tagaan Muqdisho, cid kasta way si nabaday ku tagaan, si sharaf leh loo soo dhaweeyaa, wax kasta dhan kasta, ma fahanteen? Meelaha quruxda badan baa la geeyaa. Marka Micnaha wax ayaa jira, micnaha waxbaa jira dee, ma fahantiin? Waxaas shaygaas inaad adigu halkaa joogto soo xallisa bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inaanay qaabkani dhacdeen, sababtoo ah hawshii oo taagan haddii aad adiga Jigjiga tagto, Wajaale kasoo gasho, dee halkii waa halkii un bas. Haddana waa hubaalda, waa hubaalin haddana lagu celinaya. Haddaad maanta waddo marto oo aad garas halkii ku afgo-ayso, dee waa inaad waddo kale meel kale martaa dee, oonay halkaa waddadu ka go-aysaa. Waayo markaas waxay ahayd inay iyadu halkaa joogto hadalo amro xaasil arrinka lagu haysto soo dhamaysato, markaas ay si sharaf leh dhalinyarta reer Somaliland ay Hargeysa ugu soo dhaweeyaan. Laakiin waxay samaysay hal qalad, halkaas Wajaale haddana kasoo gashay. Micnaha shayga lagu haystaana waa shay aan anaga fahmi karin, annaga aan ka indhanaanay, aan shacabka nahay. Laakiin annaga micnaha waxaa nagu waajibayna dhalinyartaas soo dhaweyno, sida madaarka oo kale dhalinyarta loogu soo dhaweeyo, xataa caanaha lagu soo dhaweeyo dhan kasta.
Dadka ku noola ka hadlaa ayaa wax walba dowladda ugu sameyn ku ilaaba xumaanta kastoo dhacday. Reer Hargeysa waa nin jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii ee wax kasta ee dowladda inacaan ama haddii kale jecelkiina ku ilaaba jeceshihiin. Ana inaa wax xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadey marabi, dowladda wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaan jeclahay, stiilna waan jeclahay. Qalbigayga bal qal inta loo hadda lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhacayso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaaba.
Hadallo run ahaantii aad iyo aad iyo aad u qurux badan waayahay. Bal waxaa idin daawodsiinayaa iyadana video kale oo ay dhalinyar amba markii madaarka laga saarayey magaalada Hargeysa ah.
السلام عليكم. السلام عليكم. Su'aal baa fiican tahay, soo khayr maaha? Iska yar qaad caalam dadka haa dhex baranay dee ya soo sida kale ma fiicnin.
Inankaas muuqaalkaas waa la wadwadaa ama bulshadu way wadwadaa. Ninkaas inanta inankaas la hadlaya videogaasi horta dhan waa qalad. Horta dadkan qofka hadduu taageero yeesha, maaragtay, video qarsoon qof kasta kamaradu musaaleeyey meel kastoo aad joogto, qofku waxaad moodaa in ii sheeg qofku markasta inuu kamarada u diyaariyey moodayaan qofku markuu qof social mediaha ku jiro. Marka videogaas wuxuu ku leeyahay iska qaad baalka, qof video aanu ka raali lahayn laga dubaana ma qurux badna. Marka yarkaas haddii ay taageeranim u geysay waad qadantay, laakiin hadalkiisa waxaa laga yar arkayaa inuu yahay qof dhalinyarta TikTokta ka daawata ah. Videogaasina Amar Xaasil waa videoga markii ay ka tegaysay Hargeysa, Muqdishona Miss World waxay ku tagtay habnabada. Waxaana ku leeyahay walaal, aniga shaksi ahaan noolow baana ku leeyahay.